Like qofka adduunka ugu jeclaydeen baan ahaa. Hal qaladoo dhacay bas maad ilowdeen, khalaas miya? Iiga jawaaba bal. Anigu hadda qalbi baan hayaa, waa qalbi, waa tii tahriibkeena iga sheekaynaysay, waa taad intaasoo dhan jacaylka u sheeganayseen. Waxba ani iskama kay bedelin aniga.
Inuu ku neceb yahay qofkaas kuma necbo. Anaa dad badan soo arkay, manaa haddaad real life u aragtid, way kuu sheegay, waxay ku dhahayaan waxaan iyo iska maxay le waay ku dhahayaan. Marka aan waxaan rabay inaan kuu sheego, haddaad aragtid dad kaasoo sameeyey fiidiyoyaal oo kusoo cashcashanaya, oo macnaha aad arkaysid ilaa saddex fiidiyo iyagoo maraya, kuma necbo ee waxay jeclaysteen uun 100,000 ayna weligood arkin inay arkaan hal mar, 200,000 inay hal mar arkaan, 300,000. Sababtaa wax kale ku arki waayeen, waxay rabaan inay adig kugu arkaan maadaama fiidiyogiigu hore lasoo daawaday. Taas macnaha waa waxaan kuu sheegay, maadaama xoogaa kaaga soo hor horreeyey, ha u malayn in lagu neceb yahay haddaa aragtid qof kaa hadlaya. Ma fahamtid?
Macalacayna.
May, macnaha waa hubaa taas macal. Haddii uu macal qofku ku caynayo, adi kuma necbo, adi ahaan kuma necbo.
Haa, ima necba muxtawaha.
Kuma necbo, laakiin wuxuu arkay dadkan uu arkay dadkan macnaha kule haa wallah waa asaasan tahay, mid kaluu ku darsanaa. Marka ila dad baa ku dhaha waa asaasan tahay moo, haddana mar kale mid kaluu iskaga sii darsanaa. Marka waa wax aan ku arkay dad badan oo caan oo TikTok ku jira, oo marka ay caadi ku arkaan kugu dhahaya "It is what it is, views le waay saaxib, caadi iska dhig." Waa lagu caayaa haddii jinsiyadaada la caayo hadaa la rabo. Midda kale aan ku weydiinaya waxa waaye, hal mar su-aalaha ii qoran waa yara ilaawina, dib u akhriyo waaye. Sheekadaadi waad noo dhamays hadda, sheekadaadi waa dhamaystiranay. Maxaa xiga? Maxaa soo socda? Inkasta iminka wax naga soo dhex galeen iminka, ilayn draamahani waxaan hadduu naga soo dhexgelin kolley wax lay samayn lahayd. Iminka draama aad u xunaa naga soo dhexgelin, moogtahay. Marka hadda maadaama sheekadaadii dhammaysay, dadkuna ay kugu barteen sheekadaada oo aad ula dhaceen, weliba qof walbaba wuxuu lahaa nin gabadhaan si u hadlayso iyo qaabka u sheekeynayso aan ka helay. Marka hadda wax beena macal manoo soo wadaa, waxay rabtaa ha noqotee, marka waxa laga baxo dee dramaaga iyo waxaan.
Been xatee nooga sheekay waa arkay kommentiyadaasi, waxay ka mid tahay kuwa igu soo laalaabto. Awal kii hore qorshahaygu wuxuu ahaa, mataqaanaan, dadka dhan xatee inaa hadda ka hor u sheega u malaynaya storyga soo dhigay. Yani aniga tahriibkaygaan ka sheekeeyey, soo maaha? Dad badan waxaa jira social media rabin inay hadlaanna aqoonin, laakiin iyaguna tahriib soo maray. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan qofkaas, matalan adigu social media kuma jirtid, waa soo tahriibtay, social mediana ma jeclid, and then waxa adigan ku weydiinaya tahriibkaagu siduu ahaa, waad iiga sheekeynaysaa, ana dadkaan uga sheekeynaya. Awalkii hore saas waa qorshahaygu, laakiin I don't know, laga yaabaa inaan sii wado, laga yaabaa cala xasab dadku hadday ka helaan.
Ma laga yaabaa inay
Fiiri, fiiri, aniga yani markaan tahriibkayga ka sheekeynayay tayday ahayd, yani baan sidaa fiican ugu hadlayay. Laga yaabaa inaan tu qof kale aanan sidii tayda ahayd uga sheekeyn, ay dadku ka heli waayaan.
Ani I think kule ani fikra leeyahay, I think inaad uga sheekin kartid haddii lagu sheego marka hore. Haddii lagaaga sheekeeyo waad uga sheekin kartaa, sababtaa meeshuu uu soo maray qofka waa soo martay, sheekadiin oo lagaaga sheekeeyey waad soo gudbin kartaa. Ani sidaa aaminsanahay.
Ah, waa run.
Ay, marka ani tayda ku dhiibana. Ani le mid adagaa jirtay, ani dadku badan ama ogaya tayda ma ku dhiibana, ani ma iga sheekeynaya?
Taada miyaan kaa sheekeeya? Dee iiga soo sheekee, dadkaan uga sheekeeya. Ma rabtaan idinku? Dadka weydii.
Dadka muhiim, dadka muhiim ma anigaa muhiim, anaa raba in laga sheekeeyo.
Daawanayay soo maa? Fiiri horta, Dirisle, ani waxaan fahmi waan kuu sheegayaa. Dad caana oo waxaa jira aan isfollow garayna oo isla hadallo khaas ahaan, okay? Waxay dhahaan dadka waxba kaama gelin, dadka waxba kaama gelin. Anna waxaan leeyahay dadku kii daawanayay soo maa, saynan iiga gelin aga.
Okay, hal aan kaa soxo marka halkaas.
Okay.
Dadka qaar dadka way ka badiyaan, dadka qaarna waa laga badiyaa. Macnaha waxaan ka wadaa, waxaa jira dhalinyaro badan oo social media ku dhex jirta oo laga badiyey, oo ay ka badiyeen dadka social media isticmaala. Macnaha dadka social media isticmaala, dadka caankeena, waxay jecel yihiin inay maamulaan. Macnaha waxay jecel yihiin in aad noqotid sida iyagu rabaan. Iminka tusaale ahaan, iyagu maynan rabin inaad vape isticmaashid, iyagaa rabin. Adiga eega naftaada laga hadlaa, adig taada lagu soo dhex galaa. Inaad vape isticmaashid iyagu ma rabaan, adig taada lagu maamulaa. Macnaha waxay jecel yihiin in dadka iskaga maamulaan. Marka dadka qaarna dee waa laga awood batay oo waa la maamulaa. Dadka qaarna waxay aamineen in la maamuli karin oo waxay dhahaan waxaan waxba igama gelinbaba. Macnaha anu taydo baan ka hadli karaa, sababtoo haddii aad mar gaadhid in lagu maamulayo, Waxaad u nooshahayba macnaha waa zero. Maxaa u nooshahay haddii aadan ismaamuli karayn oo waxaad doontaadan odhan karayn oo ay dadku maamulayaan ood ka cabsanaysid hebel muxuu kusoo dhigi doonaa, hebel muxuu kuu soo qori doonaa, filadu ma lagaa laaban doonaa? Haddaad marka fikiraysid, ibnu aadanba ma tihid dee, fikirba maba lihid. Markaa macnaha qof xor ah ma tihid. Marka dadna waa laga adeegyahay oo xor maaha, dadna waa dad dhahay aniga waxba igama gelin. Labadaasa loo kala qaybsan yahay social media.
Fiiri, waa ku fahmay anigu, laakiin waxaan waa jumhuur, ma ogtahay? Waa dad dhan oo aniga i daawanayo. Waa waxa weeye nolo dadkayga camal weeye, faamilkayga weeyaan. Hadda marka dee caadi ahaanta anigu waxaynan iyagu rabin ma samayn karo, sababtaa iyagaan anigu wax ku ahay. Caadi ahaanta in saa loo fikra baa fiican. Yani sax, waxyaabo qaar hadday xadka soo gudbaan, maya, saas wey, kii kale ma samaynayo, laakiin waxaan usoo gudbinayo waa inay ugu yaraan iyagu ka helaan.
Horta mid baan kuu sheegayaa. Anuu Cabdirasaaq ahaan maanta ma aaminsaniba dadka caanku inay yihiin dad freeya. Tusaale ahaan, qol keligaa haddii aad geshid, waxaad rabtid baad ku hadli kartid, waxa aad rabtid kuma hadli kartid, sababtoo ah waxaad ka fikiraysaa maanta oo dhan hebel muxuu samayni, hebel muxuu kaa dhihi doonaa, bilood khaldantaa, xaafadiini maxaa loo sheegi doonaa oo lagu odhan doonaa haddii aad waxaa samaysid. Macnaha fikir uun bas inaad ka fikirtiduun dadkani waxay kaa odhan lahaayeen. Marka waxaa yaraanaysa freedomkaagii baa yaraanaya, ikhtiyaar ma yeelanaysid. Waxaa dhici kartaba in lagu dhahaba maalin walba dharkanaa xidhan tahay ma bedeshid. Aa dhici karta marka qaarkood in lagu dhaho. Manaha noloshaada ma garanaya, laakiin way jeclaysteen, waxay rabaan inay maamulaan waxaad xidhan tahay. Meelaha kale waa laga soo tegey, dharkaagaa lagu imaan, waxa lagu dhaha maalin walba dharkanaa wadataa, maxaa iskaga bedeli laadahay? Iminka waa qof aad iskaga tagtidun meel iska taagan oo ku dhahdidun, waraa adu maalin walba dharkanaa xiran tahay, horta maxaa iskaga bedeli laadahay? Soo kula yaabi maayo. Iyaguna macnaha wixii oo commenti ay soo qorayaan. Marka iyagu ma rabaan inaad free noqotid ee waxay rabaan in ay ku maamulaan. Waa waxa fanka ka dhigaya bada inay comment soo qoraan. Macnaha waxay rabaan inay ku xanuujiyaan. Ma arkin qof ibnu aadama oo wax xun kuu soo qoraya oodan waxbana ka samayn? Hooyadii maadan caayin, aabihii maadan caayin, jinsiyadiisa maadan caayin, diintiisa maadan caayin, waxba kumaadan samayn, laakiin wuu ku ataagaraynaya maanta dhan, comment buu kuu soo qoraya. Waxaa dhici karta inuu sariirta iska jiifo, waxaa dhici karta inuu fadhiga iska fadhiyo, laakiin waxay u saartay un bas inuu adig ku ataagareeyo, bas inuu adig ku yeesho un. Marka taas haddaan ka hadalay hate-ka ah, muhiimadda waxa waaye un dadka commentiyada qoray, dadka na daawanaya, ma odhanay dadkoo dhan, laakiin qaar waxay iska jecel yihiin inay dadka maamulaan caanka. Wayna maamulaan dadka qaar, dadka qaarna way ka cabsadaan marka run laga hadlo. So taas waaye. Laakiin anu waxaan odhan lahaa ha ilaawina, macnaha qofka ibnu aadamkii waxa keliya uu keligii leeyahay waxa weeyaan fikirkiisa. Afkaaga waxa kasoo baxaya adig keligaabaa le, qof kale kulama le. Moogta inaad xor ahaatid, xorriyaddu waa muhiim. Macnaha waad khaldami kartaa, wax xogaa waysiila kala wareejin karaan oo saad u malaynaysid ma noqonayaan marka qaarkood. Laakiin inaad dhahdid maa hadda ani waa lay daawanayaa maalin saasaa lay dhihi doonaa, iga dhaafniyo waxaas. Laakiin marka aad meelaha qofka la sheekaysanaysid aad balaayo ka sheekaysid, marka aad kaamirdood istaagtidna ama live aad soo geshidna dhahdid, ah ah ah, dadkii baana daawanaya, anu qof fiican liiga aaminaan rabaa, moogta. Manaa dad badan ba saas ah oo manaha jecel in qof fiican laga aamino, oo manaha nolosha caadigaana aad odhanaysid acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, kan maxaa waay ama tan maxaa waay. Marka taasaasa u kala qaadi lahaa anu.
Aniga fiiri, horta Soomaalidan mid baa horta u sheegaya mawduucan aan ka hadlayna bay iyadna ku saabsan tahay. Anigu ilaa adiga bil iska dhe, bil baan social media ku jiraa, okay? Maxaa intan yar dramaagani bilaabmay waa 2 cisho iyo 3 cisho ka hor. Jacayl badan baad i tusayseen, like qofka adduunka ugu jeclaydeen baan ahaa. Hal qaladoo dhacay bas maad ilowdeen, khalaas miya? Iiga jawaaba bal. Anigu hadda qalbi baan hayaa, waa qalbi, waa tii tahriibkeena iga sheekaynaysay, waa taad intaasoo dhan jacaylka u sheeganayseen. Waxba ani iskama kay bedelin aniga. Hal war bas, khalaas, waad ilowdeen. Intii aan iga qosashiyo waa ilowdeen, intii aan maaragtay jacaylka iisoo sheeganayseen waad ilowdeen, khalaas, yani bas miya? Degdega badan iska daaya Soomaaliya. Degdegu waa waxa weeye camal shaydaan. Qofka haddaad jecel jecesha.
Waxaad la yara yaabtay hadda soomaa dadkan degdega waxay ugu ilaaween wixii macquul maahe.
Wallahi waxa iga dhadhawan 100 wax tira yariisa dee, tira yariisa.
War annagaa yaab aragnay, anu ma ogin waxaase.
Amba maanaa videoga screenshotkaan arkay ya.
Anu waxaan u malaynayay dhowr kun Dhowr kun inay kaala
Screenshotkaan arkay, waan gaadhi lahaa, mar horaan gaadhi lahaa haddeer.
Okay.
Waa ani ma ogin, ani inaad 300 oo kasoo laabatay u malaynin. Wa Shamsi markaa xogaa awood bay leeyihiin, waxaa lagu sheegay runa waay.
Fiiri, 300 ma xirin dee, ma xirnayn.
Ee adi 300 wax yar kaaga dhinayd, kadibna ilaa waxaa lagu keenay 200, 240.
40 meelaha adi ilaa 50 saas ma usii hubo, laakiin adigu wax weyn, farqi weyn kolley markaa u fiirsaday.
42,000 lagala noqday ay dadku leeyihiin, 42,000. Midda kale, mid kale adi kugu daraa caadi personal ahaan, marka uu soo attack gareeyo xoogaa dib baa loo gurtaa, waa la yara dhegeystaa dadka. Adi deg dega usoo jawaabaysaa, jooji, deg dega usoo jawaab. Manaa markaa arag dad badan oo kusoo attack gareynaya, waa la yara dib baa loo yara baxaa, waa loo yara fiirsadaa. Inaa YouTube furatid oo mooyaa inta ku daawanaysa ma garanay, dadku 13 bay soo qorayaan, 13-ka ama 14-ka aad dhahdid subscribe saara, aa ku filan caadi aanta ma ogtahay 13,000 oo subscribe kuu saarta waa hadda waxaad haysataa chance-kii macnaha aad waxaa ku samayn karaysay. Marka inaad iska furo dee meesha iska yaalo, maalintaad waqti heshidna usoo laabo, taas waa samayn kartaa. Manaa waa iska furan kartaa, markii aad waqti heshidna waad bilaabi kartaa inaad wax duuduubtid, taasna waa
Waa awoodaa, laakiin sidoo kale waan awoodaa inaan intaan hadda iska daayo, xataa 2 sano ka bacdi intaan soo laabto, awoodaan TikTok kusoo gala inaan YouTube-na kusoo galo baa weli igu jirta, aaminsanahay. Yeah.
Taasna waa
Haddaan YouTube furto, waxaa TikTok ku aragteen waxba maaha.
Kalsooni waay, waa ku raacsana taa. Haddaad isku kalsoonaan weydid, cid kuu kalsoonaanaysa ma jirto. So waa kugu raacsanaya taa inaad samayn kartid, sababto hadda qof walba ebru kasoo bilaabay. Annaga dadkaana daawanay namayn dhalin moogta. Qof walba ebru kasoo bilaabay. Maalin baad hal qof qalbigiisa hanatay, haddana laba qof aad qalbigooda hananaysa, haddana 100 qof korle loo soconaya moogta. Dadkan kulamay dhalin way ku taageerayaan. Marka waa samayn kartaa taasna, boqolkiiba milyan waa samayn kartaa taasna.
Thank you. Thank you. Thank you. So yeah, su'aalo kale haddaad ii haysan, haddii kale ya.
Aniga hal su-aaloon kaloon ku haya ma jirto, laakiin hal chance ma siinaa dadka haddii ay su-aal soo qoraan macquul oon ku weydiin karo ani. Laakiin Cabdisaaq ahaan, I don't have anything to ask you.
Su'aal soo qora haddaa rabtaan. Derisle laftirkiisa waa weydiin karaa. Maxaa heedhe, su'aal haddaa haysatiin soo sheega. Hee.
Game ma ciyaarayna de, ani ima weydiin su-aal, aniga inaa adig ku weydiinaa kuusoo galnay.
Ani xataa waa dihi xabad xabad iskaga tuurtaa. Dirisle, maadi guursan lahayd bay gabadh kuu soo qortay.
Ma guursan lahayd markaa lahayd inaa adi iska hadlaysa u malaynayay, gabar baa kuusoo qortaa raacisay. May macnaha hadalka saas aniga galay markii ugu horreysay. Qof aanan garanayn ma guursan kara, ma garanay qofkaasi soo qoray waxaas. Ma waxaa dhici karta waxaas wax soo qoray inay tahayba qof 13 jira ama 12 jira ama 10 jiraba. Ma dhici karta marka.
Taas baa aniga arkay. Su'aal kale ma haysan miya? Guriga okay.
Tan I don't know inaa ka jawaabi kartid.
Soo daa un.
Xiriir baa soo qoray, xiriir. Imaan maqlin?
Anuun ku maqlayaa.
Dee ka jawaab marka haddaad ii maqlaysa adiga, dadkuna way maqlaya haddaad ii maqlaysid.
Su-aasha ma maqlin, waan ku maqlayaa, laakiin su-aashaada ma maqlin.
Ah, xiriir maad leedahay?
Wow. No.
Ah, soo qoreen.
Tan
Saas maxaa ka wadaa macnaha melihi?
No.
Kama jawaabayo.
No. No, kama jawaabayaan ka wadaa, yacni sidaa.
Ah, okay. Su-aasha kalena waxa waaye, anida dadku wax badan ay soo qorayaan, ani dadka waxay ku yidhahdeen qof caana ma aroosi lahayd?
Qof caana, why not? Ani waa aroosi lahaa qof caana.
Dadka caanka hadda dhib bay leeyihiin oo mo.
Iga galay isagoo caana miyaan ugu tegay, mise ma qof hadda caan soo noqonayo, mise qof isagoo caan aan ugu tegay? Caan un dee, caan maxaa marka mashaakilkiisa isagay u taalla. Aniga shakhsigan ka hadlay waa guursan lahaa.
Okay. Somaliland gobolkee ka timid, xagee ka timiday ka wadaa, macnaha halkee ka timid dadda adig?
Jigjigaan ka yimid.
May, taas waa ogahay aniga. Halkee ka timid Jijiga, xagee? Ableelaa mua waxaa sheegaysa muxuu maxaa wixii sheegaysa horta, maxaa meesha, maxaa magaceeda?
Maanaa ku yidhi ableelaa.
Wax saa u eeg buwa, muxuu wixii ay sheegtay, xaafado yaroo magac bay lahaayeen.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Masjid Anwar agteeda waa taqaanaaye.
Haa, macnaha waan aqaanaa meeshaas ee waan ilaa wuxuu ahaa Anwar ah, si fiican u garanaa. Dadka ina daawanaya reejiga maasoo ma garanayaan meeshaas. Waxa weeyaan meel xaafado Jijiye ka mid ah, macnaha Jijiye ka timiday, xaafado ka mid ah ay ka timiday. Inkastoo aanu gabadhan Jijiye ku arkin, laakiin Jijiye ka yimiday dhahdaan garanaya walaa.
Ma qasab baa dee, Jigjiga way weyn tahay.
Aan ku aqaaneen.
Codka maxaa ka Codka maxaa ku dhacay horta? Hadal deris le.
Ani ima maqlisid miya?
Aadamadi maqashaa?
Anu si fiican ku malaa.
Dee haye. Wixii rabay horta, dadku maxay Idrisle ku yiraahdaan, Idrisle?
Sababtoo ah Idrisle waxaa la yidhahda de ma jiraba Soomaalida, Idris loola barteen, Idris, Idrisle ii malayaan. Marka ani Idrisle lama dhaho, laakiin Idris ayaa dhahaa ile ka horreysiiyaan, sababtoo ah Idris bay ula barteen. Weligood mayna maqlin Idrisle wax la dhaho, de anigu baa ugu horreeyay. Wax Idrisle la dhaho ma jiraba.
Ilaa beri hore waa arkaan Dirisle, Idrisle bay dadku dhahaan. So yep, Idrisle bay halkana soo qorayaan. Anyways, magaciisu waa Dirisle.
Waraa dadku waxay yidhahdaan anagu qabyaaladistayaal ma nihin anagu.
Hadda dad qof ku tiraa, qof usbuuc ka hor i jeclaa, maanta waxaa laga yaabaa inuu ku dhahaa ma jecli. Why?
Xagga inaan kaa saxan rabi ma dhoweyd markaan live soo galnay, waxaan ku dhahay waxaa jira dad aanan commenti kaa soo bixinayn oo laakiin ku daawanaya oo sugaya inta aad dhib ku dhex dhacaysid. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Dadkii kuu soo qorayay 100% waan ku taageernaa, sheekada noo wadoon ku jecel lahay, dadka kaa soo horjeedsaday maaha dadkaas, 100% maaha dadkaas. Waa dadka ku daawanaya eenan commenti soo qorin intaad fiican tahay ama aadan khaldamayn, laakiin maalinta aad khaldantid, iminka tusaale ahaan sheekadaada waxaa daawaday milyan qof, 10,000 aa commenti kaa soo.